Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay wareegga koowaad ee codbixinta isreebreebka uu xisbigeedu ku xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga ay hadda ku fadhido ay ku matalayso doorashada Koongareeska ee lagu wado in ay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan. Codbixinta xisbiga Dimuqraadiga oo loo sameeyey qaab email ah ayaa waxay socotay 9 maalmood. Cudurka corona ayaa hor istaagay in ergada xisbiga ay isu yimaadaan si ay u codeeyaan, taasoo sababtay in qaab email lagu codeeyo. Ilhaan ayaa tartanka kaga guulaysatay Antoni Melton oo ahaa nin madow ah, islamarkaana si weyn u dhaliilayay waxqabadkeedii intii ay xilka haysay. Xildhibaanada Aqalka Koongareeska Ilhaan Cumar ayaa heshay 65.5% cododkii la dhiibtay, halka Antoni Melton oo kaalinta labaad soo galay uu helay 30.9%. Waxaa sidoo kale tartanka isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga kula jiray Leylo Shukri Aadan oo ah gabar Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar oo 37 jir ah ayaa taariikh samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyay oo Soomaali ah xildhibaan ka noqda dalka Maraykanka. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ugu geeriyooday cudurka COVID-19 Xasan Maxamed Faarax oo loo yaqaano John. Waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda koleyga Soomaaliya iyo macalin maadooyinka xisaabta iyo sayniska ku fiican. Geerida marxuumka waxaa BBC da u xaqiijiyey ehelkiisa iyo saaxiibadiis. Macalin John ayaa muddo ku dhow 8 isbuuc wuxuu cudurka ugu jiray isbitaalka Norwich Park ee waqooyiga London, isagoo xaaladiisa ay la tacaalayeen dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyin. Hase yeeshee xalay abbaare 7dii habeennimo wakhtiga London ayuu marxuumka geeriyooday. Macalin John wuxuu ku dhashay dalka Yeman sanadkii 1956dii. Waxauu waxbarashadiisa ku qaatay jaamacadda Lafoole ee Soomaaliya. Inkastoo uu bahda waxbarashada ahaa, haddana wuxuu ka mid ahaa cayaartooydii kubadda koleyga ee naadiga Madbacadda Qaranka. Markii dambena wuxuu noqday tababaraha xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu macalin iyo madaxa qaybta maadooyinka xisaabta iyo sayniska uu ka ahaa iskuul ku yaala magaalada London. Macalin John wuxuu ifka uga tegay saddex caruur ah iyo xaas, sida uu BBC da u xaqiijiyey Shiino Guhaad oo ay marxuumka horey usoo wada ciyaareen. Allaha u naxariisto ayaan leenahay Macalin John. Xidiga aflaanta Hollywoodka Idris Elba ayaa lagu wadaa in uu galabta qabto munaasabad dhanka internetka oo lagu xuseeyo maalinta Afrika. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu taageerayaa mashruuc lacago loogu ururinayo dadka saboolka ah ee ku nool qaaradda. Waxaa lagu wadaa in munaasabadan ay muuqaal iyo cod kaga qayb qaataan fanaaniinta qaaradda ugu caansan oo ay ka mid yihiin Angelique Kidjo, Burna Boy, Salif Keita, Davido, Tiwa Savage, Diamond Platnumz iyo Sauti Sol. Waxaa si toosa looga baahin doonaa barta YouTube-ka iyo Viacom CBS Network. Idris Elba ayaa warbaahinta u sheegay inuu rajeynayo in shirkadaha waaweyn ee qaaradda jooga ay taageero u muujin doonaan mashruucan lagu caawinayo dadka saboolka ah ee uu saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waa xilli loo baahan yahay in shirkadaha waaweyn ee jooga qaaradda Afrika ay caawiyaan dadkan waxba haysan ama uu saameeyey COVID-19. Xaqiiqdii qofka iska caadiga ah ma weydiinayo inuu wax caawiyo, balse waxa aan ku dadaalaynaa sidii ay shirkadaha dhaqaalaha haya uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan, ayuu yidhi Idris Elba. Idris ayaa aabihiis wuxuu kusoo koray dalka Sierra Leone, halka hooyadii ay kasoo jeedo Gaana. Waxa uu qabaa fanaankan gabar Soomaaliyeed. Elba ayaa waxaa bishii Maarso laga helay COVID-19, balse sida uu sheegay hadda uu kasoo bogsaday.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.